Allaha u naxariistee, waxaa qabuuraha Baar Caleen ee galbeedka magaalada Kismaayo lagu aasay Xildhibaan Cabdi Xasan Xiish oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Aaska Xildhibaan Cabdi Xasan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada. Waxaana tacsi tiiraanyo leh u diray ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Xildhibaan Cabdi Xasan Xiish guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Walaalkeen Xildhibaan Cabdi Xasan Shide Cabdi Xiish oo maanta tii Rabbi ay ku timid, baan geerida naxdinta leh baan ka tacsiyadeynaynaa ama ka wakiila dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isaga uu xubin ka ahaa, xubnaan guddoomiyaha u ahay. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland uu mas-uulka u ahaa iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo awlaaddii uu ka dhintay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Asagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, nin aad u wanaagsan oo Ilaahayna ku dhow oo Ilaahay ku xiran oo ahlu salaad ah wuu ahaa. Inta aan ka naqaano, Ilaahay ha cafiyo, annaga cafi masaamaxuu naga yahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada firdowsa uu geliyo, ehelkii qaraabadii uu ka tegeen Ilaahay gadaashii uuna fidnaynin, dhammaanteen uuna fidnaynin, uu Ilaahay ehelkiisa iyo awlaadiisana uu u barakeeyo. Insha Allah intaasaan dhahaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Xildhibaan Cabdi Xiish inuu naxariistii janno geeyo, dembigiisana dhaafo, ehelkii iyo ilmihii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa inuu geliyo Jannatulfirdows alaclaa, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Dadka muslimiintana waxaan u weydiisanaynaa inay iska cafiyaan. Qofku markuu xaaladdaas gaadho wuxuu u baahan yahay in la cafiyo iyo in loo duceeyo. Wixii uun wax kala dhexeeyey oo nin mas-uul u ahaaye waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan, samir iyo iimaanna ehelkiisa Allaha ka siiyo. Xildhibaan Cabdi Xiish wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo in badan macallin soo ahaa, dad badan wax soo baray. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabrigiisa inuu waasiciyo, jannatu firdowsana Ilaahay geeyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.